War sanadkao dhan baan hawl samaynaye, haa, xooluu dhacay, dhulka dhaca, dadka dhaca, jagooyinka dhaca, wasaaradda dhaca, xoolaha dhaca, lacagta dhac, dadka dil, kan maamus, kan wax dilay halka geli, dhabarka geli, waa reer hebel, lagama baxo, diya lagama qaada, may lama dili karo, ha xagga iyo xagga geli. Xaggeed berrito aade? Miskiin yo, faqiir yo, tacbaan yo, xaggeed berrito aade? Ayna tadhab?
الصلاة والسلام عليك، عليك يا رسول.
Sidii xalay sheegayna, sidee buu addoonka saasa oo xajka gudanaya oo soonka gudanaya oo xurumaadka Ilaahay arkaya, sidee buu intuu ka soo noqdo isagu u samaynayaa muxaramaadka Ilaahay kuwii ugu waaweynaa inuu ku tunto, dhiigga inuu ku faraxasho, xaaraanta inuu ku faraxasho, khiyaanada inuu ku faraxasho, mas-uuliyaadka inuu ku faraxasho, xajkana istaago, Carafana istaago, beytkana ku soo dawaafo? Waxay noqonaysaa taasu haddii addoonku uu ka run sheegi waayo, wuxuu noqonayaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ugu liita oo ugu xun, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu odhanayo: laa labayka walaa sacdayk, lagaama aqbalin, imaatinkaagana ma rabo. Orod kasoo iska soo dhaq wasakhda kugu jirta, qalbigaaga soo nadiif, xumaanta ku jirta iyo xasadka ka soo saar. Horta walaalaha jeclow, ukhuwadii iyo walaaltinimadii soo xaqiiji, xaaraanta daah, dhiigga daah. Walaalayaal, Soomaali waxay samaynayso oo waajibaadkan uu dhex marayo, xaj baynu aadaynaa, cumraynu aadaynaa, soom baynu soomaynaa, muxaramaadkii iyo kuwii samada iyo dhulku ay ka shahaadanayeenna waa samaynaynaa, kuway ka shahaadanayeen waa samaynaynaa. Xaggee ka gelaynaa lacnadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada ka soo degaysa? Hadduu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: man aawaa muxdithan, war qofkii magan geliya oo marada saara oo daboola oo gabbaad siiya qof dembi weyn ku dhacay, bidco weyn ku dhacay, dil ku dhacay, dhiig qaba, facalayhi lacnat Allah waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Korkiisa lacnaddii Ilaahay ha ahaato, oo lacnaddii malaa'igtu ha ahaato, oo lacnaddii dadka oo dhammi korkiisa ha ahaato. Man aawaa muxdithan. Haddii qabiil marka kii wax dilay, kii wax dhacay, kii wax khiyaamay, kii ummadda ammaanadeedii lumiyey, haddii qabiil lagu difaaco, walaalayaal, haddii la yidhaahdo waa reer hebel, ummaddaasoo dhan lacnaddu way gaaraysaa. Wallahi inaan laga badbaadiya. Xajkuna dhiqi maayo, cumraduna dhiqi mayso. Maxaa dhacay oo yuu dhiqi wayse? Waa xuquuq dad kale. Sideedaba qaacidadu waxa weeye ay culimmada islaamkuna caddeeyeen, xuquuqdu waa labo: xuquuq Ilaahay leeyahay, waajibaad, salaadu ku saaray, soonku ku saaray, xajku ku saaray, dikriga Ilaahay buu ku saaray, zakadu ku saaray, waajibaad Ilaahay leeyahay, xuquuq uu leeyahay, iyo xuquuq dadku kugu leeyahay, ammaanadooda inaa u guddo, xoolahooda inadan taaban, dhiiggooda inadan taaban, sharaftooda inadan taaban, xuduuddooda iyo dhulkooda inadan taaban, waxa ay xaquuqule dadku leeyihiin inaad iska dhowrto, iska ilaaliso. Tan Ilaahay cafis bay ku dhisan tahay. Tan Ilaahay haddaad la timaado dhulka waxa yaaloo dhan oo dembi ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku dhaafi karaa. Xuquuqda dadka sow maaha, waa inaad iyaga cafis ka dalbataa. Iyagu inay ku cafiyaan maaha, lagu sii deyn maayo. Haddaan adduunyada aad ku fakatana, aakhiro miisaankaa lagu taagaya, layn halkaasaa lagaagaga jiraa. Bal ka warran qof 10 milyan usoo saftaan. Wasiir baan ahaa, wax ku tari mayso. Boqor baan ahaa, wax ku tari mayso. Suldaan baan ahaa, wax ku tari mayso. Kaba qabiil baan ahaa, wax ku tari mayso. Reer hebeloo laandheeraa baan ka dhashay, wax ku tari mayso. Xajka haddaad tagto, Waa inaad laandheeranimada Islaamka soo barataa. Adigoo dhan, Soomaaliya o dhan baa 10 kuna. Xaggee laandheeranimadu adduunyada haddii lagu xisaabta ku joogta? Xaggee kuu joogta? Nus milyuun, milyuun. Carabta oo dhan haddii la isu geeyo 500,000 ma gaaraan, inta aan ahayn Eshiyaanka. Muslimiinta yimaado Maka sanad walba 1 milyan iyo siyaadana waa muslimiin Carab ahayn. Xaggay kuu joogtaa laandheeranimadu? Haddaad xataa bani aadamku waxa uu ku xisaabtamo aad ku xisaabto, xaggay kuu joogtaa? Maxaa taa? Maxaa qiimahaagu yahay? Waxba maaha, wax ku tari mayso marka, meelna ku geeni mayso, xaj iyo cimrana kuma soo dhaqayso. Dadka qaar ba waxay odhanayaan, war sanadkao dhan baan hawl samaynaye, haa, xooluu dhacay, dhulka dhaca, dadka dhaca, jagooyinka dhaca, wasaaradda dhaca, xoolaha dhaca, lacagta dhac, dadka dil, kan maamus, kan wax dilay halka geli, dhabarka geli, waa reer hebel, lagama baxo, diya lagama qaada, may lama dili karo, haa, xagga iyo xagga geli. Xaggeed berrito aade? Miskiin yo, faqiir yo, tacbaan yo, xaggeed berrito aade? Ayna tadhab? Halaka canii sulطaaniya, ma aghnaa canii maaliya, halaka canii sulطaaniya, khuduuhu fagulluuh, ثuma aljaxiima salluuh, ثuma fi silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh, inahu kana laa yu'minu billahi alcaظiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Miskiinkii kugu ag dhintay, xoolihiisii baad dhacday, iska dhaaf inaad ku dhiirigeliso. War kuwaa gaajaysan ee qaawan ee cagacad, aawo xoolahoodii? Aawo nasiibkoodii dhulka? Aaway dhulkaa nasiib bay ku leeyihiin? Aaway xaqoodii? Intuu maray? Yaa jeebabka ka buuxsaday? Yaa hoteelada ku garay? Yaa filooyinka ku dhistay? Yaa guryaha carruurtooda ku koriyey xaaraanta ah? Yaa ku koriyey? Sowkaa miskiinka xoolihiisii maaha, sow xaqiisii maaha, sow hawadiisii maaha, sow dhulkiisii maaha, sow dhiiggiisii maaha. Maxaad u malaynaysaa marka xaj baan aaday, cumra aaday, inay kaa soo dhaqayso? Wallahi inaanay kaa dhaqay. Sii horta xaqa dadka, bix, ka bax. Nabigu calayhi salatu salaam waa dilay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta iyo malaa'igta cadaabka xikma la'aan uma samayn, xikmad la'aan uma samayn. Walaalayaalo Soomaaliye, xajka iyo cimrada waa la aadi, waa camal faadil ah oo wanaagsan, laakiin waa inay wax kaa soo beddeshaa. Xurumaadka Ilaahay waa inaad ilaalisaa, waa inaad weynaysaa. Qof kastoo inaga mid ah waa inuu ogaadaa xajka uu aadayo inuu ka soo noqdo ama u tago isagoo isbedelay, waan reer hebel ahayne, muslim ah. Falahu aslimu. Ilaahay wuxuu u bishaareeyaa wabashir almukhbitiin, maaha almujrimiin, maya. Qof dembi soo galay, xada soo sameeye, maya. Ha lays ilaaliyo, ha laysdigo. Waxa soconaya oo inagu socda maaha inaan ghaafiliin ahaano. 30 sano bay duruustu nagu socotaa, duruustu nagu socotaa, cibradu nagu socotaa. Ilaahay subxana wa tacala na tusaya, ma degdego Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falaa tastacjil lahum kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ila saacata min nahaari. Maalin baa sugaysa culus iyo xisaab, ma degdegayo Ilaahay.
الصلاة والسلام عليك، عليك يا.